Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa cabasho ka muujiyey sicir barar baahsan oo ka jira magaaladaasi, iyagoona ugu baaqay dowladdu inay arrintaasi wax ka qabato. Warbixin arrintaa ku saabsan waryahayga Cabdifataax Reygel ayaa nooga soo diray Laascaano.
Sicir barar baahsan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayay ganacsatada yaryar ee qudaarleyda, iyagoo oona sheegay inay sababtay lacagta shilinka Soomaaliga iyo doolarka oo sare u kacay, halka halka doolar uu noqonayo lacagta shilinka Soomaaliga 40,000 oo shilin. Iyadoona sicir bararkaas uu saameeyey bulshada danyartaan awoodin qiimaha lacagta, sidoo kalena noqday maqadaa marirgaan. Waxayna ganacsatadani sheegay in lacagtaas ay kaga timaada Puntland, magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ay kala soo wareegaan ganacsato waaweyn iyo qaar ka mid ah sariflayaasha, iyagoona sheegay inay kusoo qariyaan gaadiidka waaweyn ee ka yimaada Puntland. Waxayna ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay garadka gobolka Sool inay arrintaasi wax laga qabto.
Magaalada iyo shicibka oo dhan waxaa weeye lacagteennii wanaagsanayd ee barakaysnayd aynu sannadaha badan haysanay, iyadoo weli wax taraysa oo qarafkii goynaysa oo makiinadii goynaysa oo maxay ahayd wax walba jaraysa ayaa lacagtii la shuhubeeyey. Maanta lacagtii waxay noqotay inaan waxba laga cunin. Sanadkii horena saasoo kalea loo qabay, iyada oo si wanaagsan dadku wax ugu cuno. Lacagtaana waxaa goosgareeyey niman dan gaara leh oo gobolla ka soo rara. Keliya waxaannu ka cabsanaynaa dadka islaamka ee magaalada jooga iyo maamulka labadaba. Dee magaalada hadday laga maamulo Gaalkacyo iyo Garoowana sidaa ha ahaato, ragga haystaa haddii ay maamulayaanna waxa ka bedeleen.
Shacabkii reer Laascaanood waxaanu halka kan iskugu nimi inaannu waxa weeye dantayadii oo dhan ay hoos u dhacday, in xoolihii nagu kaceen, in danyartii bakhtiday, in doolarkii nala ku kiciyey, in waxa weeye Garoowe laga soo qaadayo lacag aan xad lahayn oo lasoo hoos dhigayo gawaadhida, lasoo dhigayo Gaalkacayo. Haddii eebbahayd maayo bari oo dhan xoolihii nooga imaanayaan, Soomaaligii hawadana lagu geynayo, doolarkii lagu kala iibsanayo. Dadkii danyartaha oo aad iyo aad hoos dhac ku yimaadeen, annagiiyo waxba gadan weynay. Adhigii waxaa la yidhi doolar neefkan 150 baa la yidhi. Khudraddii quraaclay baa u liidatadoo waxay tidhi aniga waxaygu waa hal senti, 4,000 oo shilin. Awalla 2,000 bay siisan jireen, haddana waxay yidhaahdeen waa hal senti. Danyarkii hal senti, danyarkii wuu baktiyey. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa gobolka baacmushtarka, dadka ganacsatada ee waaweyn ee gobolka Sool, waxaanu ka codsanaynaa inay u eegaan hoos oo indhaha u saaraan dadkoodii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa inay baktiyeen. Xoogsa lama yidhaahdo, laakiin xisaab baa lagu daraa. War dadkeennii bakti, war dadkii guryuhuu ku baktiyey, war qaar baa maydadkooda ay diiq bay ku jiraan. Waxa weeye inay hoos u eegaan. Waxaa nagu kiciya lacagta bari ka imaanaysa. Bilaa caleeg waynu baryayaa haddaynu islaan nahay in indhaha naloo furo oo aad nalo.
Oo xaaladda adag ee hadda tagtay, doolarkii oo maraya meel aanan annagu sheegiba karaynin, 4,500,000 buu marayaa halkii doolar, maxaan kuu sheegay, boqolkii doolar. Danyar waa dhaqaaqday, caruur waxa waa laga bixin kari waayey, cashad waa la iibsan kari waayey, waxba waa la qabsan kari waayey. Annagoo ah shacabkii waxaan ku codsanaynaa dadka muslimka ah iyo dowladka haddii maamul jiro iyo maxaan kuu sheegay diinta alleba, waxaanu ku codsanaynaa in nalaga dhimo waxa ka nalaga dhimo. Waa qax baanu ku dhownahay.
Gobolka Sool dadkii u dhashay, hooyooyinkii shaqaysan jiray oo fadhiyey qudaarta ama hiliblaha, shacabkii oo dhan waxaanu ka hadlaynaa magaaladii oo xaaladeedu farakaba tahay. Waxaasna waxaa kuskareeyey doolarkii oo nagu kacay oo maraya 4,500,000. Annagu xoolahaanu iibinaa waa kaash baanu ku iibinaa, hadhow markaanu qaadnay doolarkiisna ku soo bedelana isma keenaan, khasaaraanu ku suganna. Dee annagu waama shaqaysanaa, intaa waxaa ka badan inta guryaha joogta. Dadkii waa bakti, maatadii maxaana waa dayacan tahay. Waxaanu doonaynaa gobolka, maxaan dhahay, maamulka ka taliya ee Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa lacagta ka imaanaysa Puntland ee Gaalkacyo ee nagaga socoto Garowe inay baabuurta baadhaan oo naga qabtaan.
Cabdifataax Reegal, wararka RTN TV, Laascaanood.